Wixii ka dhacay 22-kii August ee baalmarsanaa aan idiin sheegay dastuurka dalka iyo ka maamulkaba, ninkii shalay sidaa lahaa maanta waa kan leh doorashooyin dalku ha galo, muxuu ahaayey, doorasho cod iyo hor ha la helo, dastuurka ha la dhammaystiro, muxuu ahaayey, dowlad wanaag ka hadlahaya. Waxay xasuusay taasi, arrintaas waxay xasuusay gabay uu Allah u naxariistay Qamaan Bulxan, Abwaan Qamaan Bulxan yidhi: "Sunne kama ansaxo nimay nimuu ka tegey faradkii saaraaye. Haddii faradkii ku saaraa uu kaa tago, kii weynaaba aad dar yeeli weydo, sunno lagaa aqbali maayo." Marmar waxaa fiican qofku inuu isdhegaysto waxa uu ku hadlahayo hadalkiisa. Way fiican tahay inaad adig keligaa adigoo inaad dib isugu noqoto, isdhegaysato. Waxaa weeye oon rabaa inaan bulshada Jubbaland la wadaago, shacabka Jubbaland doorashadii hadda ahayd waxaa la geliyey kaadh qabiil baa la geliyey, kaadh qabiil baa la isticmaalay. Kaadhka qabiilka waxaad mooddaa inuu u shaqeeyey madaxweynaha 7 sana ziyaado joogay oo colaad ah. Waxaase nasiib darro ah, waxay xasuustay waagii USC ay dagaalka gelisay dhallinyarada, oo SNM dagaalka gelisay dhallinyarada, oo SDV dagaal gelisay iyo SPM. Dhallinyaradii la dagaalgeliyey qoryaha loo dhiibay ma aysan lahayn exit strategy, plan B, see looga qaadayaa qoryahaas lagama wada hadlin. Maanta waxaynu maraynaa 28 sano ka bacdi in haddana dad mas'uul ah oo xil waaweyn dalka u haya oo rajo ka qaba siyaasadeed inay haddana kaadh qabiila isticmaalaan oo isugu dhiibaan dadkii incitement oo yidhaahdaan, muxuu ahay, ree hebel baa nagu soo duulahaya ee aan iska dhicina ree hebel. Waxay ahayd in laga waantoobo oo da'yarteenna aan la tusin cunfi iyo wax iska dhicin dambe. Haddii qofku uu u haysto baabuurta ag taalla ee tiknikada Cabdibile loo yaqaan ee dashiikuu saaran yahay iyo wiilasha saaran ay u noqoto wixii aynu dhihi jirnay ninkaa xoog badan hortaa u xanaaqaa, waxaa weeye nasiib darro ayay inagu tahay. 30 sano ka bacdi, 2020 baan maraynaa. Waxaan 2013 iyo 2015ba oggolaannay in aan lala tartamin, oo sida hadda uu Madaxweyne Axmed u sameeyey fake, muxuu ahaayey, candidates, niman aan waxba ka jirin iyo aan waxba ka jirin fake ah ayuu intaana u sameeyey. Waaga annaga raalli uga hayn, laakiin 2019 raalli kama noqonayno. Waxaad ogaataan sida keliya oo wax ku hirgeli karaan oo aynu hore uga socon karno waa sarraynta sharciga. Sharciga sarrayntiisuna qofkay ka bilaabataa iyo guriga. Haddaadan adugu marka gacmahaaga ku ilaalin, waxaad noqonaysaa kuwa South Africa oo kale oo gacmahooda cadaaladda ku raadsanaya oo guryaha dadka gubaya. Waxaa weeye maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in lagu soo noqdo. Soomaaliya 28 sano maxaa inooga maqan oo waddankeenna lagu haystaa iyo xuduuddeenni? Amni darro iyo waad iskhilaafsan tihiin, heshiis ma tihiin iyo amni ma tihiin baa dalkeenna lagu haysta. Warqoodhiin iyo heradin waxaan ku fakari weynay, war nabaddiidkana amaan la heshiinna amaan iska saarno, innagu inaga dhashay, isagay ajnabiga la jooga, dowladahan shisheeye innagu aan wax bari jirnay ee AMISOM inoo ahna, ee innagu wax bari jirnay, ardadeennii ahaan jirana aan idhaahna waa mahadsantihiina, waa isku filana inta kadib nabadgelyo, saynu hore ugu soconno oo baddeennii iyo dhulkeennii, muxuu ahay, 30-ka sano baylahda ah ee aan furanayn aynu furanno oo kastamkeenna xuduuddeenna u xidhan weynay. Sideeda yaa mas'uul ka ah, muxuu ahay, xuduudaha iyo badda iyo cirka? Dowladda dhexaa ka ah, shacabka maaha, maamul goboleed wax laga weydiin mayo. Yay dani ugu jirtaa? Dad badan baa Soomaaliyeed baad maanta arkaysaa oo aan rabin dowladda dhexe lugaha inay isku taagto oo xoog yeelato. Yay dani ugu jirtaa in ay dowladda lugaha isku taagi weydo, xoog yeelan weydo? Waxay ugu jirtaa kuwa boolida ku nool ee dadka xoolahooda haysta, kuwa waxa dadka ka dhaxeeya weli haysta, kuwa kursiga ku jooga 4.5 beenaan u qalmin oo walaalkiisoo la joogo aqoon leh oo dalka iyo dadka anfici lahaa ee ka soo horreeya, kuwa warloodhada ah oo aan doonaynba nabad iyo degganaashaba, kuwa ganacsatada ah oo ku naaxay xaaraanta, kuwaas oo dhan, kuwa diidaya dembiga in lagu soo oogo, kuwa diidaya dembiga ay galeen in lagu soo oogo, kuwaas ayaa doonaya in aan dalku uusan dib Uusan u degin oosan u yeelimin. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo waxaan doonayaa in maantayto waxa iigu muhiimsan oona suukin yeeray uu yahay, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya markay guulaysatana taariikh baa la qorayaa. Nin walbana taariikhda waxaa ka dhaxlaya ilmihiisa, kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Xiis, waa taqaanaan, wasiir hore oo saddex wasaarad isku hayay baan ahay. Waxaan ahay oo kale guddoomiyaha muxuu ahayey dib-u-yagleelidda dimuqraadiyadda oo loo yaqaano JDRC, Jubbaland Democracy Restoration Committee, oo la yegleelay Juun 2018 Towfiiq Hotel. Waxaa la rabaa markaa oon maanta idinku yeeray waxaa weeye doorashadii aan u istaagay 2 sano ku dhowaad ka hor sideedii bay u taagan tahay oon musharax u ahay. Musharax baan ahay, horaan u soconaynaa, kaambeynkuna wuu soconayaa ilaa la helo oo la gaadho doorasho daah furan, xor ah, xalaal ah. Kuma qancayno wax ka yar inay intaa dhacaan. Anigu in aniga iyo rag iska reeb buu yidhi. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, waayo aragnimo ballaaranna waan leeyahay, aqoon ballaaranna waan u leeyahay. Caalamka meenaana ka shaqeyn lama arko, international community, dowladda dhexe, aniga wasiirka dhowrka wasaarad ka ahaa, gaashaanla sare ciidankan dowladdii hore ka gaadhay, Maraykan iyo Ruush waxaan ku bartay. Waxaa weeye maanta waxaan diyaar u ahay dadkaygaa 15-ka degmo ah ka kooban gacmaha inaan isu geliyo, inaan ka gudubno ree hebel baa ina qabsanaya iyo ree hebel baa halkan haysta. Waxaan rabaa inaad fahamtaan maamul goboleedku ma aha adiga oo muxuu maamulka inaad u dhalatay Gaalkacyo jooga, waa inaad awood u yeelataa inaad Jubbaland aad doorasho ka geli karto, oo lagaa rabo keliya guri aad degan tahay iyo gaaskaad bixiso iyo teleefonkaad bixiso iyo iskuulkaad dhigatay meesha ka shaqayso. Ma aha inaynu isku xujeenno. Caalamka la iskuma xijooyo yaad u dhalatay lama yidhahdo, xaggee degan tahay baa xaggeed ka shaqaysaa. Waa inaynu ka gudubnaa qabiilka lagu leeyahay reer Galmudug baa tahay, orod Galmudug aadoo doorasho ka gal Galmudug. Ma jiraan adduunka waxaas. Waxaa weeye fikirkan xun ee qabiilka ku salaysan waa inaynu ka gudubnaa. Waxaan rabaa arrinta guulguulka inaan wax ka idhaahdo. Maanta tole guulguul iyo muxuu ahaayey iyo tahdiid waxaan u malaynayaa inuusan ahayn munaasab. Waxaan u malaynayaa sulux iyo waxaa ka fiican inaynu wanaag iyo nabad ka hadalno. Madaxweynayaasha meesha jooga waxay u siman yihiin xuquuqda. Haddii doorasho fiican dhacdo, miis laysugu yimaadana waa hawraadsan, haddii kalena waan kaa tiknika badanahay, meel lama geynayso cidna. Caalamkana waxaa ka shaqeeya shuruuc, nin walbana focal waxaan ku haynaa, muxuu ahaayey, toosh weyn baan ku haynaa ciddii isku dayda inay dhibaato cid kale u geysato. Waxaan rabaa inaan kaftayar idiin raaciyo oo ah inaan saaxiib nahay oo maamul ka tirsan madaxdooda ka mid ah yaa Juun igu yidhi, "Waan idin dhacaynaaye, maxaa isla goynaysaan? Waan idin dhacaynaa doorashada." Marka uu igu soo celiyo oo wuxuu yidhi, "Wasiir, dee 1-0 baan idin dirnay, iska dulqaato, 4 sano wax badan ma ahane, muxuu ahaayey, berri baad gelaysaan doorashee." Waxaan ku idhi, "Waa sax, laakiin waxaad xasuusay," baan ku idhi, waagii reemuduga wax walba lagu qabsada ay dhihi jireen reemudugu, muxuu ahay, gabdhaha beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Laakiin anu waxaan u beddelaan ku idhi, tiinna xoogna ku soo xerogeli, kadibna waan waan iyo nabad raadi iyo aqoonsi raadi oo muxuu ahay Jubbaland u raadi. Waxaa weeye annagu mar waxaa weeye muumin god laba goor lagama wada qaniino. 2013 iyo 2015 ba waa idiin dulqaadanay, laakiin 2019 idinma dulqaadanayno. Marka waa iska kiin bareejaynaynaa. Markaan idin bareejaynana hal iyo hal noqonno, goalkeeperku ciddii uu goalkeeperku u fiican yahay ilaa rigoora la dhigayaa, ciddaas ha guulaysato. Markaa haddaa idinku naga qaadaan waa idin ogolla.